Bismillahi raxmaan raxiim. Nihow, aniga kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray dad mas'uuliyiina oo maxay ahaaday aniga aanan waxba isdhaamin. Intii ku dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Weerar cadcad oo dulmiya ayuu ahay. Anugu kuma jirin, waa nabad qabaa, waxba igama hadleysno, laakiin wax waa iga hadlaysan yihiinoo dadka meesha ku baaba'ay iyo dalka la baaba'shay iyo dadka la baaba'shay ayaan leehay. Marka weerarada noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay intaynan meeshaas imaanin in laga hortago, in laga hortago intaynan meeshaas imaanin oo la ogaado, laga hortago, la fashiliyo. Marka looma baahno in 24 saac hal nin keligiis guri lagu xabadeeyo ee wixii adduunyahay oo guryahay oo reedihiisu ku yiilay oo ganacsi yahay iyo gurigii dhulka la dhigo, waxaa sax maaha. Marka waxaas waxaan la fiirsan kara maahan, waa in laga hortago. Dowladda waxaan leenahay waxyaabahaas waa inay ka hor tagto oo la bedelo oo isheeg dadka inta la yidhaaha meesha la soo tago waa la dagaalaynaa, waa la dagaalaynaa, waa ana la iska celihin. Waxaas dadka yaan lagu laynin. Dadka waxaa la rabaa in amba lala diriro amba maxay ahayd ama la isku dhiibo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa tahay, dowladda 90 cisho ku dhow ayay joogtaa. Marar badan oo hadasho waxay sheegtay inay guluf ku qaadayso Shabaab, lagumana qaadin, waana yimaadeenoo hoteellada ayay ka dagaalamayaan. Maxay tahay aragtidaada?
Dowladdu hadafkeeda weli hor dhici mayno, laakiin waxaan leenahay arrintaanu amni dhabaha loo baahan yahay dad ka shaqay karo. Dad qof kastana shaqada loo diro waxaa loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Looma baahna in macnaha amnigaan nahay, maxay ahayd meelihii oo aniga amni ka ahayaa cadow ka dhex dagaalama. Cadowga aniga ima dilin ee dadka inta u galo u laayay, shacabka ha u laayay. Dadka ka hor isgar isu dhigaysaa loo baahan yahay, loo baahan yahay iyo saraakiil isu dhigaysaa loo baahan yahay cadowga. Marka looma baahno maxay ahayd in maxay ahayd hal guri keligiis 24 saac sida awliif ka socdo ee la dhahay ninka waa loo gilaa, ninku hadduu u bata dad u dilaa, ma ka badan u dilaa, inta loo galaa xaa guriga loo idan guriga duminaa lasoo qaban karaa. Marka waxaa sax maaha. Dowladdana waxaan leenahay weli hadda ma hor dhacayno oo hadda xambad ma qaban dhihi mayno. Dowladdan waaga waa cusub taha, laakiin amniga waxa ka qabato iyo guud ahaan geyga Soomaaliya o dhan nimankaasna amba maxay ahayd ha wajahda arrimahooda.
Golaha shacabka ama baarlamaanka guud ahaantiisa waxaa looga baahan yahay la xisaabtan. Maxaad ula xisaabtami weyseen hay'adaha ku shaqada leh dhaliilaha soo jeedinaysaan?
Golaha guddiyadooda maanta loo fadhiyaa in lagu kala in la kala wajaho oo la kala aado, kadibay wax la xisaabtami karaan. Waxaana wax wada curduna waayo. Marka cid aan lala xisaabtami dooninna ma jirto, waa lala xisaabtamaa dadka. Qof aan lala xisaabtamayn ma jirto. Annaga naftigeena shacabaana soo dirsadoo nala xisaabtamaya, annagana waxaan la xisaabtamayna dadka ciddaa shaqa ku leenahay. Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay inuu la xisaabtamo iyo sheeg hay'adaha uu shaqada ku leeyahay la xisaabtamo. Haa, marka waxaa la rabaa waxaan wax loo dul qaadan karo maahan. Waddanka amni daraa ka socoto, burburaa ka socdo, saaki goobihii ganacsiga ee indhaha u ahay beledka iyo dadka iyo maalka iyo adduunyadii oo dadkayna ay iska lahaayeen oo intaasoo hantiya, intaasoo nafa, intaasoo maala aa dhulka la dhigay. Marka waxaas wax loo adkaysan kara maaha. Marka ma ahan ciidamadaas waxaa loo baahan yahay beledku Xamar gudihiisa in bera la dhigdhigo ee dadka shacabka ay aadi waayaan, maxay ahayd isbitaallada habeenka aadi waayaan, ee gabdhaha ku dhiig baxaan jidadka, ee maxay ahayd jakmontayaal inta la dhiga la yidhaha maxay ahayd amnigaan sugayna. Beledka aafaafihiisa horo cadowga ha lagu fashilay Afgooye iyo Balcad way oo loo soo dhex galaya magaalada dhexdeeda looga dagaalama. Hadda heerkan ku fashil kana guriga habarti gurigiisa iska seexdo, amni xamed kama ogee, dad shaqay kara loo diray shaqada. Aad u mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha baarlamaanka ku biirtay aad ka mid tahay, muxuu yahay ajendaha ama ujeeddada ka xildhibaan ahaan horay saraakiishii ciidanka ayd uga mid ahayd?
Now saraakiishana kumaba soo ceeboobin, Ilaahay intana uguma ceebeeyo. Waxaanu qaban karaan qabaha, alaasaan kuu sheegay, waxaan qaban karaa qabaha. Ciidanimada kuma soo waa kaalinkayga waa qaadan jiray, intan inaan qaadaan jeclahay insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Aad baa mahadsan.
Aad u mahadsantihi.
Cusmaan Xaadale.